وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horrayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahadoo dhammi u sugnaatay. Ilaaha weyne waaxidka ah ee khaaliqeenna ah ayaynu u mahadnaqaynaa, horrayso iyo dambaysaba. Allahuma laka alxamdu kamaa yanbagii lijalaali wajhik wa cadiimi suldaanik. Marka xigta, waxaan u mahadnaqayaa xubnaha dowladda ee u horeeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, maayar, iyo guddoomiyaha golaha deegaanka, maayar Cabdikariim Axmed Mooge. Waxaan u salaamayaa xubnaha dowladda. Waxaan soo dhoweynayaa waalidka sharafta badan, qiimaha badan, ardayda qalinjabisay, macallimiinta iyo maamulka mu'asasada Aflax, qoyska Aflax oo dhan si kaliya laaba ayaan u soo dhoweynayaa. Fahanii'an lakum. Waxaan la dardaarmayaa inta qalin jabisay oo aan ka mid ahay. Waxaan kula dardaarmayaa, tacab fara badan baa xaqiiqatan layna geliyey. Macallimiinteennu, khayr Allaha siiya, waa inala dadaaleen, waa inala tabceen, juhdi iyo xoog iyo awood iyo karti wax kasta oo ay hayeen waa inagu dhammaystireen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu noqonno kuwii abaal ka celiya ee kitaabka Ilaahay ee ay barteen haya, ee ku dheganaada, ku cibaadaysta, ku tadabbura, nolosha dalkan iyo dadkanna waxa weeyaan wax weyn ka taro oo wax ka beddel wax ku oola ka sameeya. Ilahay inuu sidaa inaga dhigo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan inoo weydiinayaa. Waxaa kaloon idinla dardaarmayaa, anoo naftayda ka bilaabaya, waalidiinta sharafta badan ee qiimaha badan leh ee halkaa fadhiya, tacab bay ina geliyeen, xoog bay ina geliyeen, maal bay ina geliyeen, way inala dadaaleen. Tacabkaas inaynu ilaalinno oo aynu joogtayno oo farxaddaa farxadda xigta aynu ku dadaalno inay noqoto maalinta ay xaaladdu daran tahay ee adduunkan laga tago ee dadka la kala xisaabinayo in aynu abaalkooda ka dhigno in loo xidho taajul wiqaar. Ballankaa inaynu qaadno oo aynu dadaalno inta awooddeenna ah ayaan waxa weeyaan ku dardaarmayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maanse dheer oo uu kaga hadlayo xildhibaan Abwaan Laab Saalax xaqa uu leeyahay aabbuhu ayaa waxa ay ka mid tahay, waxaa ka mid ah erayada abwaanka: Maalmaha cartamaya, maalmaha cartamayaa ku carraabin doono, cajil iyo da'baad noqon, seed iyo carjawdiyo wuu tegi cadkaagani, berri baad cambuusnaan sida caday u dhuubane, hadhitaysan cuqubada, adoon hadalka celin karin, cawradaada dadan karin, carabkaagu talax gabay, carruurtiyo dhashaada kugu carigsan doono, waad cabasho badantee naga daacatowgiyo kugu odhan cabaadkee, yaan cadhada eebbiyo cawri waalid kugu dhicin, yaan cadhada eebbiyo cawri waalid kugu dhicin, ku cuskanin inkaaruhu, cidh iyo saboolnimo yaan cidhif laguu sudhin, dadka yaad qof caano farta lagu cilaansho cambaaraysan kuu garan, carabkaagu yuu baran hadal caabuq keenoo, yaan colaad u joogiyo bale caashaq lagu odhan, cadow cadaab haw amaah guran, cadaab haw amaah guran, ha ku noqon, ha ku noqon xumaha caan, hana galabsan caalwaa. Abwaanku waxa aad buu la dardaarmay, wuxuu ka hadlayay xaqa uu leeyahay waxa weeyaan aabbuhu. Dardaarankaas waxaan rajaynayaa inaynu qaadanno oo aynu waalidkeenna xuquuqdiisa aynu ilaalinno. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaan kaga baxayaa dhammaan macallimiinta ugu horeeyo sheekheena Sheekh Ibraahim, xafidahu Allahu waracaah. Allahu akbaru, kullu shayin zaana, hada almucallimu fadluhu qad baana, طوبى له رجل المواقف إنه نعم الصبور سلوه كم قد عانى، ما كان يركن للفتور وإنه في الخير أفنى عمره إمعانا، ليس الطبيب وإن علا متنكرا فضل المعلم إن أراد بيانا، فالطب منشأه هنا، فالطب منشأه هنا عند الذي شرح الدروس وخرج الشبانا. يا أيها الباني.
يا أيها الباني بنيت عقول من قادوا الجيوش وأسسوا البنيان، كم قد هديت بإذن ربي تاليها وثقلت من فكر جزيت جنانا. وبالله توفيق، السلام عليكم ورحمة الله.